Shiikh Aadan Siiro gabadhiisii oo fanaaniin difaacaysa waa tan.
Weliba culimada dumar, waxaan arkay culimo badan oo dumara oo hablihii ku odhanaya inantii aan xijaabnayn iminka matalan, subxaan Allah, inan fanaanada, subxaan Allah, inanta fanaanadii inay leedahay asraar Ilaahay iyada u khaasa, ha eegin camalkii ku jirto, waa khalad.
Hadalkaas hadal saxa maaha. Midda labaad, 18-kii Mey macsidii dhacday ayaan waxaan ka dabageynaynaa inaan Qur'aanka akhrino. Laguma badbaado, waa kelimadayda ugu dambayso. Macsi markay dhacdo waxaa lagu badbaadaa macsidii in la reebo, munkarkii in la reebo.
Ha maydan weliba maadaama 18 Mayda, maalinta calanka waddankeena inagu weyn, aynu samayno akhtaa fara badan, dhalinyaradu ay akhtaa fara badan sameeyaan oo dee Ilaahay cadho gelinaya, wayna qaboojinaysaa hala inooga dambaysiiyaan.
Barnaamijka lagu qaboojinaya.
Haa, waa lagu qaboojinaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Macaasidii khaladaadkii naga dhacay Ilaahay inoogu raxmado, waddanka Ilaahay khayr ha inoogaga dhigo.
Gabadha iyo Shaadiyo Sharaf iyo Ugbaad Aragsan doon bay isla saaran yihiin. Ha loo geeyo warkayga.
Gabadhan Sheekh Aadan Siira ayaa dhalay. Iminka ninkan wadaadka sheeganaya ee Shantaa lagu magacaabo uu ku dhagan yahay, Nasiibo ayaa la yidhaahdaa, oo waxaa dhalay Sheekh Aadan Siiro, wadaadkii caanka ahaa, Allah u naxariistay ayaa dhalay. Iminka wuxuu sheegaya ninkan wadaadka sheeganaya iyada iyo Shaadi Sharaf iyo gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan inay isku dooni saaran yihiin ayuu sheegaya. Bal aflagaadada intaa la eg uu ninkan geysanaya, bal daawadayaal eega. Waxaad moodaaba marka ninkan inuu kasoo darayo maalmihii ugu dambeeyey inuu kasoo darayay ayaad moodaa, markaana waaba sii dhardhigto maba kusii jiraba. Waxaa tusaale kuu dhow kuu ah gabadhan wadaadda ah ee sidaad ogtiina dhowaan qabatay muxaadaradii weyneyd, sidaad ogeedeen ee qabatay, ayuu iminka ku sheegayaa inay fanaaniin doon la saaran tahay, islamarkaasna dadka tunta ayna waxba dhaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kul wacan wagaagsan, meel walibaa naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub barteena YouTube-ka. Daawadayaal, haddaad ku cusubtaha subscribe-ka sidaas naga sii dheh. Muuqaalkana maanta muuqaalada kale daawadayaal waa kasii duwan yahay. Intaa marka daawadayaal muuqaalkan sii bilaabin ka hor, bal marka hore waxaan kaa codsanayaa ninkan wadaadka sheeganaya, maadaamuu gabar wadaada u gafay, muuqaalkan inaad shanta Soomaali ala wadaagtaan, inaad laag dhahdo muuqaalkan. Waxay naga saamicaysaa daawadayaal in aad ka xumaatay gabadhaas wadaada daawadayaal in la aflagaadiyey ayay ka turjumaysaa. Muuqaalkana sii sheergareeyo, shanta Soomaaliyeed meel walba gaarsiiyey. Waa tahay daawadayaal, dhowaan sidaad ogtihiin ma gabarh la yiraahdo Nasiibo Aadan Siiro ayaa waxay ahayd Somaliland ku qabatay ama Hargeysa muxaadaro weyn, islamarkaasna gabdho fanaaniin ayaa halkaas kasoo muuqday oo Hibaaqi iyo gabadhii Najmo ahayd ayaa halkaas kasoo muuqday. Waxayna muxaadaradaas daawadayaal bundhig u ahayd in gabdho kala duwan daawadayaal halkaasi wacdiga iyo waana daawadayaal ay ku qaataan ayay bundhig ahayd. Laakiin maxaa kasoo ifbaxay? In gabadhii barnaamijka qabanaysay wadaadaheed la aflagaadiyey, islamarkaasna lagu tilmaamo gabar tumata ayaa daawadayaal kasoo dhexbaxday. Hasaatee marka ninkan wadaadka sheeganaya Shantaa la yirahdo xaruntiisa magaalada Muqdisho tahay. Intaa marka daawadayaal aflagaadada gabadhan u geysteen dul istaagan ka hor, bal marka hore gabadhan ayaan daawadayaal taariikh nololeedkeeda wax badan ka taataabanaya. Gabadhan Nasiibo Sheekh Aadan Siire ayaa la yihahdaa. 1991-ka iyo daawadayaal Hargeysa ku dhalatay, waxayna ka baxday dugsiga Qur-aan ee lagu magacaabi jiray Daarul Qur-aan ayay daawadayaal ka baxday. Markay soo hana qaadana daawadayaal dugsiga dhexe ee sarena waxay ku dhamaysay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena daawadayaal jaamacadda Hargeysa ayay ka baxday. Ugu dambeyn waxay u ambabaxday dhankaasi Malaysia ayay gaartay, halkaasna caafimaadka ayay kasoo baratay. Markay soo guriga noqotay ayay aroostay, toddoba carruur ayaa joogta. Iminka waa wadaad, isla markaasna daawadayaal loo arki karayo inay bedeli karayso aabaha Sheekh Aadan Siiro, isla markaasna curadu hayd aadna u jeclaa Sheekh Aadan Siiro. Daawadayaal, Allah naxariistay, intuu noolaana gabadhaas wuxuu ugu magacdaray xarumo kala duwan oo gudaha Hargeysa meelo kala duwana, isla markaasna loo baxshay Nasiiba Ice Creams oo ah xarumo kala duwana, isla markaasna wadaadku lahaa. Gabadhan ayuuna ugu magacdaray, waana curudiisii, aad ayuuna jeclaa. Iminka waa wadaad weyn, isla markaasna daawadayaal wacdiisa gabdhaha, waxayna badanaa muxaadarooyinkooda daawadayaal ku dul istaagtaa xagga caafimaadka iyo waxyaabo kala duwan. Su-aalo kala duwan oo dhanka diinta ayaana la weydiiyaa, waxayna dhammaan daawadayaal ku faahfaahisaa xagga aqoonta wax walba ay dhanka diinta ay u leedahay.
Waxaana dhawaal, daawadayaal, iminka soo baxay in muxaadaro u qabatay gabdho kala duwan oo boqolaal dumar ahaa. Halkaasna waxaa kasoo muuqday laba gabdhood oo Hibaaq iyo lagu kala magacaabo Najma Nashaad. Halkaas ayaana, daawadayaal, lagu soo dhaweeyey, aad ayaa loogu sacabtumay. Waxaana, daawadayaal, labadaas gabdhood halkaasi ku sheegeen inay aada ula dhaceen muxaadaradii halkaas ka dhacday. Sidoo kalena gabadha Najma Nashaad la yidhahdna gaar ahaanna waxay sheegtay in fankii, daawadayaal, ay doonayso in dhawaanay soo gabagabayso. Sidoo kalena waxay codstay in loo duceeyo. Dadka halkaas kasoo qaybgalo martidu badnaa oo dumar ahaana iyagana waa uu duceeyeen, laabta ayaana la geliyey. Gabadhaas ayaan marka soo muuqatay iyadoo jalbaab wadata, isla markaasna muxaadarada goobta ka dhacdana ay aada ugu qanacsan tahay. Waa tahay, halkaas markay, daawadayaal, sheekada taagan tahay ayaa marka nin wadaad sheegtay lagu magacaabo Sheekh Shantaay oo reactiono kala duwan bixiya ayaa marka iminka ku dhegay gabadhii muxaadarada qabanaysay, siiba lagu magacaabo. Gabadhii ayuu marka, daawadayaal, iminka ku sheegayaa in aynan waxba dhaamin hablaha tunta. Wuxuuna tusaale usoo qaatay, daawadayaal, inay lamid tahay gabadha lagu magacaabo Shaad Sharaf iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Wuxuuna leeyahay isku doon ayayna saariyihiin. Bal hadalkaas u fiirsan. Wuxuu iminka ninkan wadaadka sheeganaya ee Shantaa lagu magacaabo leeyahay gabadha iminka wadaada aheed ee muxaadarada qabatay ee gabdhaha fanaaniinta Ugbaad Aragsan iyo Shaad Sharaf waa isku mid ayuu leeyahay, waxba isma dhaamaan. U fiirsada, markuu hadalkaaga bato, daawadayaal, waxaa dhici karaya qaladaad kala duwan, isla markaasna aad ka fiirsan. Ninkaa marka, daawadayaal, dumarka Soomaaliyeed meelo kala duwan jooga ayuu mar walba wuxuu geystay aflagaadooyin kala duwan. Wuxuuna, daawadayaal, usoo qaatay xadiisyo, sidoo kalena wuxuu soo qaatay aayad Qur-aan ah. Laakiin hadalkiisa, daawadayaal, kama turjumayso wanaag iyo ifafaalo kama turjumayso, laakiin wuxuu halkaasi ku durayaa dadka markaas uu magacyadooda soo qaadanayo. Gabadhan ayuu marka, daawadayaal, iminka sheegayaa waxyaaba ay soo bandhigtay inay waxba ka jirin. Wuxuuna sidoo kale, daawadayaal, uu sii sheegay inay gabdhaha sidoo kale iyada ay sii luminayso. Hadalkaas markuu, daawadayaal, uu ku dul istaagay gabadhan wadaadda ah ayaa marka dad kala duwan oo kumanaan kuna boggiisa u daateen. Halkaas marka, daawadayaal, dadku waxay kaga falceliyeen inuu gaf weyn geystay, isla markaasna gabadhan wadaadana gaar ahaan u gafay, maadaamay tahay gabar wadaada, isla markaasna waxyaabahu ka sheegana aynan u qalmin, isla markaasna ay mudan tahay inuu iminka raaligelin bixiyo. Laakiin uma muuqan karayso, maadaama markii horeba, daawadayaal, uu ninkan usoo dhirigtay in dumarka Soomaaliyeed ama wadaad ha noqoto ama fanaan ha noqoto ama siyaabo kala duwan hoosoo muuqatay inuu aflagaadiyo. Waataa, daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka ninkan iminka lagu magacaabo Shanta ee wadaadka sheegta in gabadhan wadaadda, daawadayaal, oo iminka si toosa u aflagaadiyey? Mise kula muuqan karaysaa in gabadhan iyo Shaad Sharaf iyo Ugbaad Aragsan isku meelay geli karayaan, maadaamay tahay qof diinta faafiya, gabdhaha oo soo qaatanayeen gabdha fanaaniina? Aragtaa suguludaag dhammaadkeeda soo gaartana mar kale muuqaalka laha kilmaamin sina share garay.